رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, barqa wanaagsan, subax wanaagsan, xil walba ee idiintaha wanaagsan. Weliba waxaa qurux badnaa laheyd inaan ku bilaabo subax wanaagsan, maadaama aan rajaynayo in muuqaalkan uu idin soo gaari doono xil walba, balse xil walba oo ay igu daawanaysid maalintaadu ha ku wanaagsanaato. Haddii saakaa kusoo toostay nabadgelyo iyo caafimaad, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nimcadaas faraha badan ee uu ku siiyey. Afkeenana aa barno markuu waagu noo baryo: yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Waa mar kale iyo qisooyinkeenii aadka u qiimaha badnaa. Maalin walba waxaa rajaynayaa ama xilligu Ilaahay ii suurtageliyo calal aqale halkan inaan idinkugu soo diyaariyo qisada qisada ay ka dhadhan wanaagsan tahay, adduun iyo aakhirana aan ku faa'iideyno. Marka dikriga iyo alla kacabsiga iyo cibaadada rabbilcaalamiin aan isku dardaaranno, xaqiiqo waxaa ah in qalbiyadeennu ay soo gadoomayaan. Aniga laftirkayga sababta aan u doortaana waxay tahay in aanan noqonin qof keliya adduunyada uun ku mashquulsan, waayo waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday marka qisooyinkan aan mutaabaceynayay. Sheekadeenna maanta waxay ku socotaa gabar kasoo jeeda dalka Masar. Qisadeeda gabadhaasi waa gabar youtuberad ah, waana hooyo taqriiban markay qisadeeda ka sheekeynayso 30 iyo dhowr jir ah. Gabadhaasi marka ay sheekadeeda ka sheekeynayso waa ay dhaaranaysay, waxayna leedahay: laga yaaba inay dhahdiin heblaayo ha dhaaran, anaga waa ku aaminaynaa. Sababta aan u dhaaranayo oo aan idinkugula wadaagayay tiri fadliga istikfaarta iyo noloshaydii Ilaahay subxaana watacaala siduu ugu bedelay anigoo xilligaasi rabay in aan guursado. Marka aa maqashid gabadhan qisadeeda waa guur, yayna kugu soo dhicin aniga waa la iqabaa, aniga guur ima quseeyo, aniga hadda xaaji waa haystaa. Maya, keliya ma ahan in marka aa istikfaarsatid guur keliya ay kusoo aruureysa qisadaada. Meelo badan ayay sheekadani taabanaysaa. Waxaan rajaynayaa in bilowga videoga ilaa iyo dhammaadka inaa si fiican ii rakistid. Xaqiiqo waxaa adigoo ii mahadinayo qalbigaaguna uu isbedelay inaa halkan ka tegi doontid. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahaa gabar mudalliqad ah, 30 iyo dhowr jir ah. Waxay tiri guurkaygii koowaad kuma aynan kala tegin xumaan, keliya anigii soojkayga waa aan isfahmi weyne. Aniga waxaan kasoo jeedaa dalka Masar, xaajigaygii ama ekeskaygiina wuxuu kasoo jeeday Suuriya. Waxaan u dhalay, ayay tiri, laba gabdhood. Waxaan ku noolaa dalka Faransiiska, sidoo kalena waxaan ku lahaa guri, nolol midda ugu macquulsan, shaqo, guri, owlaad, intaba waa aan haystay. Laakiin mararka qaar adoo wax walba haysatid ayaa suurtagal ah lamaanahaaga in aad isfahmi weysiin. Ma ahayn inaan xumaan ku kala tagnay ninkan nolosha aan wadaagnay, laakiin nasiibkeena ayaa wuxuu qadaray in aan isisii fahmi weynay, noloshana aan isla sii wada weynay. Mar alaale iyo markii aan noqday hooyo mudallaqad ah, macnaha single mother ah oo laba gabdhoodna haysata, waxaan iska dhaadhiciyey tiri khalaas in hadda kadib aanan ku fakerin guur, in labadeyda lugood inaan ku istaago. Soojkaygii aan kala tagnay xilligaasi asagu wuxuu ku noqday Suuriya. Anigu ma aanan rabin in dalkaygii hooye aan ku noqdo, maadaama halkan Faransiiska aan shaqana ku haystay, guri aan milki u leeyahana aan deganaa. Baahi ama sabab aan dee ugu noqdo Masar hadda kadib nolol ka bilaaw guri iiguma yaalo ma aysan jirin. Soo waxaan is iri maanta waa shaqaysataa, subax markuu waagu kuu baryo owlaadaada risaqeeda waa aad soo dee xamaalo kartaa, sabab aad Masar ugu laabatid ma lahan. Marka waa in aad dalka Faransiiska iskala noolaatid. Sidoo kale nafteyda waxaan ugu sheekeeyey maanta wixii ka bilowdo, maadaama laba caruurna aan haysto, inaanan ku fakerin wax guur la dhaho, inaan shaqaysto, labadeyda ilmood korsado, waana aan ka dhiidhiyey in gabdhahayga aan dhiibo ama aabahood aan siiyo. Soo waxaan jeclaa inay indhahayga hortooda ku koraan, waxay cunaayaan iyo waxay cabayaan iyo waxay labisanayaanba aan arko. Falilaahi alxamdu, intaasna waa aan u awooday.
Waqtigii waayuhu wuxuu isgurabaa, maadaama go'aan tig uu ii ahaa uu jiray, kaasoo ah bataatan ma raba inaan guursado. Waxaan go'aansaday inaan go'aankaygaas ka miro dhaliyo. Waagu markuu ii baryo, waxaa caado iyo rotiin ii ahaa in ilmahayga markaan dee waxbarasho u kala dirsado, inaan shaqadayda aado, lacag sidii aan ku samey lahaa, yacni keliya iyo owlaadayda sidii aan ku kori lahaa inaan ku fakaro. Way jireen niman badan oo isoo damci jiray, laakiin nin walba oo damac iila imaado ama rajo guur aan ka arko ama inuu i rabo, weji waxaan tusi jiray, ayay tiri, inaanan guur iyo arrimihiisa iyo shukaansi midna aanan rabin, waayo aniga hadafkayga iyo go'aankaygaaba wuxuu yahay inaanan guursan. Laakiin wax walba waxay isbedeleen bacda 3 siniin. Bacda 3 siniin waxaan dareemay kelinimo, waxaan dareemay melal, waxaan dareemay inaan u baahanahay qof aan laabta ka galo, qof aan weheshado, qof aan jeclahay, isaguna ijecel, sawj iyo sawjada qofaa isku noqono. Mararka qaar markaa arko gabar ninkeeda dallacsiinayo, ama magaalada ha noqoto ama gabdhahaan asxaabta nahay oo kale, inaan ninkooda ku arko ama inay iiga sheekeeyaan, waxaan dareemay ixsaas ama dareen ah in aan aniguna jeclaa lahaa in nin i guursado, in aan helo oo aan noqdo marwo dee nin uu ka fakaraayo, ayadu nin ka fakarayso, nolol la maalnimo. Waayo waxaan aad u dhibsaday noloshan routiiniga ah, maalinkii oo aad u dheer, waqtigii oo dhammaanaynin, gabdhahaygii oo laga yaabo marka qaar inay fasax aadaan, inay aabahooda u tagaan, in anigii keligay gurigii un aan ku noolahay. Noloshii aa marka waxay ila noqotay, ay dhahday, nolol malal ah oo macnaha routine isku eg eg, qof waxaana kula sheergaraynayo male, qof waa ku jeclaha ku dhahayo male, qof hadiyad kuu keenayo male, shaqo banaanka. Marka qaar xataa waxaan isdhihi jiray, tiri, soo shopping garayso, waqtigaaga banaanka kusoo limi, laakiin waqtigii haddana waa uu dheeryahay. Calaayati xaal, waryaan idinku daalinayna, aad waxaan u jeclaystay in aan helo nin i guursado, marwe aan u noqdo, ani asaga gacantaa iska qabsano, jacaylkii adduunkana aan isla jilno. Bacdeen waxay tiri, waxaan bilaabay inaan saaxiibayaashay u sheego inaan guur rabo. Waxaa jirayay tiri, maadaama aan dalka Faransiiska ku noolahay, niman wan wanaagsan oo yani Faransiiska ku nool oo igu diina, haddana saastay tahay, yacni markii hore maanan rabin inaan nimankaas nolol la wadaago, laakiin hadda waxay iga mareen jinsiyaduu doona ha noqdo, igu diin ma yahay, intaasaa idaweyso. Haddaa aniga iyo asagu aa isfahano, halahaas ayaa aniga kifaaya igu ah. Ninka aan rabo keliya waa in aniga asagu aan isku yani diinnahay, jinsiyad nuucu doona baa kasoo jeedo, waayo gabdhahayga iyo aniguba isku jinsiyad ma nihin, oo ayaguna Suuriya kasoo jeedaan, aniguna Masaraan kasoo jeedaa. Bacdeen waxaa dhacay, ay dhahday, gabar aan saaxiibo ahayn oo Maqrib kasoo jeeday ayaa waxay igu tiri, abaayo, maadaama aan la sheergareeyey inaan guur rabo, inaan nin rabo, inaan jeclaa lahaa aqaya, inaan lamaano yeesho, waxay igu tiri, ninkaygaa kuugu sheegaa, wuu asxaab badan yahay, lacala laga yaabay inuu nin ku baro ama nin dee uu dhinaciisa kaaga imaado. Adigu waxay tiri, taqriiban niman noocba nooc, 5 iyo 6 iyo 7 midhaa gaaraayo ayaa la ibarayay tiri. Mid dhinaca masaajidkuu ka imaanaa, waa la ibaraa, mid kale dhinaca asxaabteeduu ka imaanaa, mid kale wadadaa isku baranaynaa. Adigu ninba sabab unbuu ku imaanaa. Laakiin maxaa dhacayay tiri, nin walba oo la ibaro horta waa nin wanaagsan. Aniga binisbaaligayga markaa fiiriyo oon qiimeeyo, waxaan ku naca ma lahan. Haddana saastay tahay, markaa guur ku heshiino oon isdhahno alla ilaha isguursano, balaayo unbaa kusoo baxayda. Aniga marka waxaan dhaqan iyo caado u lahaayay tiri, marka guur iyo arrimihiisa la gaaro in aan istiqaaraysto oo aan isla markiiba aanan dhinoo waa guursanaa dalaq. Abeenadii marka aan istiqaaraysto, qofkiioo ila wanaagsanaa muddo la sheekaysanayay, cilad unbaa kusoo baxaysa, mid walba cilad iin unbaa kusoo baxaysa, wax aan ku naco oo guurkaas ii diidaya aan ku arkayaa. Kii ugu darnaa wuxuu ahaayey tiri, nin Turki ah ayaan heshiine. Markaa nin Turkiya heshiine, waa isfahanay, waa sheekaysanay, aadaa isugu soo dhowaanay. Ninkii waxay tiri, maalin Jimco ah ayaan, waxay tiri, isla meel dhignay birito inaan masaajidka aadi doono, isku soo mehersa doono, haadaa wasalaam, guurkeenina uu saas tamaam ku yahay. Waxay tiri, ilaaha imaqlaayo, ilaahan ku dhaartee, waa idiin dhaaranaaye. Sababtaa idinkugu dhaaranayana waxay tahay tiri, Aniga ka shaqsiyan, Ilaahay ha iga saamixee, waxay tiri wayna dhacdaa qisooyinka dadka, ayadoo laga yaabo in qofku, yacni qofka qisada ka sheekeynayo, uu qof macquul oo muxtarama yahay. Waxaan dhihi jiray, tiri, kuwan Sandareela iyo dadkii romantic, Leyle iyo Qeyskii, yacni Leyle iyo Qeys xataa qisadooda qiso jirta waayaa umalaynaa, adigu qiso qiyaaliya waayo qisadan ay dadkan ka sheekeynayaan, ma iga daadegi jirnay, tiri. So ani si aa ii aamintiin aa marka u dhaaranayay, tiri, qisadaani si aysan qiyaali u noqon, waayo waxaa laga yaabaayay, tiri, qof i daawanayo inuu dhaho naagtan waxay sheegaysa qiyaali waaye, iga dhaaf yaaqay, wax xaqiiqaa ma sheegaysa. Way dhaaranaya marka qisadeeda intay ka sheekaynayso. Wallaahi alcadiim, ay leedahay, i Aamina, waa qiso ani igu dhacday oo aniga aan idinla wadaagayo oo aan rabo gabdhaha mudalliqiinta ah, kuwa guurka ka raagay, kuwa guur danaynaya inay maanta galaan si ay uga faa'iidaystaan. Keliya xataa guurka kuma saabsanee, faa'iidooyin badan ayaa gabadhan qisadeeda soo hoosgelaya. Alcumuum, waxay tiri, waaxidkii Turkiga ahaa maalinkii Jimcada aheyd markaa ballanay, albaabkayga, waxay tiri, waa la soo garaacay, koob koob koob, kheyr sheeg insha Allah, yaa waaye? Waaba naag cabaadayda oo calaacalayda oo ooyeyda. Arxaa jira se albaabkii haddaan ka furayba waxay igu tiriye, tiri, walaalee, Ilaahan kugu dhaariyey, ninkaa ha guursan. Walaaley, waa ogahay beri aad masaajidka ku ballansantihiin oo aa rabtiin inaa isku guursatiin anigoo ninkayga yahay. Waxay tiri gabadhan siday u barooranayso oo u oynaysa aqligaagaa diiday, aa diidaay. Kabacdi waxaan ku yidhi, tiri, see kuga aaminaa? Ilaan dad waxaa jira lamaanayaasha israbo kala geeyo oo been ku kala geeya. Sawiradeydii adduunkaygii midhaa asaga ay ka aragtay ee ila wadaagtay, sheeko walbana waaba la socotaaba. Gabadhan ninkan, waxay tiri, aad ayay uga weyn tahay. Nin wuxuu ahaa daniiste ah, wuxuu ku qaadanayay baasaboorka. Sidoo kale waxay tiri maalay laheed oo gabar shaqaysato oo baawurkeeda u kacsan yaho. Dee waxay tiri saa magaalada ugu kala dhacaydo ay ahayd. Soo wan fursan oo beer daro ma maaragtay ayaa ninkaani uu ku galay. Marka ayadu waxay leedahay ninkan, walaal, anaa usoo tiiriya tacbeelay, anaa maxaa la dhahaa juhdigaygii iyo waqtigaygii iyo maalkaygiiba kusoo beerdareeyey, anuu dhabarka iga tooganayaa, dumaraa islanahay, aa isfahano, walaalay, ninkaa iiga leexa camal. Waa kaaga leexdaan eriyay, tiri. Ninkiina halkii ayaan ku buriyey. Ninkaa iyo kuwo kaleba, yacni midba midka kale waxaa kala kulmayay layaab iyo amakaag. Guurkii mar alaale iyo markii aan rabo albaabkaba kii aan rabay ee aan ku riyoonayay markaan is iraa waa kan, saasuu u kala haadmaa, wax un baana kala haatinaya. Malalkiyaa ii bilowday, buurinaan dareemay. War waxay tiri haddana waxaa iiga sii daraaya markaa musalsaladoo kale arko, waayo gabdhahaygaa waxay leeyihiin hooyo waxaa isku mashquulidaa musalsalada Masar, waxaa isku mashquulidaa musalsalada Suuriyaanka, hooyo daawo. Waxay ii keeneen, tiri, kombyuutar. Waxay leeyihiin hooyo qaabkaanaa loo shidaa, qaabkaanaa loo damiyaa, hooyo saa iyo saa u fiirso waqtigaaga inta ugu badan. Waayo markaan gabdhahaygii waa naaga waaweynay, tiri, waqtigaaga inta ugu badan markaa dareemaysid buurin hooyo ku bixi. Ani xilligaa waxaan ahaayey, tiri, gabar yacni Ilaahayna aan ka furan oo dee aanan la dhehayni maanta Rabbi waa kasii jeysatay, salaadahaygaan iska dugtaa, qof iska dabiiciyaan ahay. Kombyuutarkii ay gabdhahayga ii keeneen musalsal to musalsal saa uga daawanaya, loofkiiaan waxaan kasii qaaday, tiri, talbeelayey alla aniga kan oo kale yaa isiiyo alxaaskiisa suu u dalacsiinaa arag. Khiyaaliga aan ku arkayay, tiri, filimada iyo jacaylada aan arkaayo waaba iiga sii dareenba. Ilaa waxaan rabaayay, tiri, ooba u dhimanaa Allah marle ninku guursado oo xalaal ah Ilaahayow ku sii aan taaganahay, tiri. Anoo halkaa maraayo oo xaaladaydu aad u qaraar tahay, aa maalin maalmaha ka mid ah waxaan bilaabay, tiri, inaan guurka siirji gareeyo. Saa shiiqaa iga soo horbaxay, tiri, shiiqaasoo ka hadlaayo guur ma rabtaa, irsaaqad ma rabtaa, owlaad ma rabtaa, adduun yacni xaalad ma kaa cakiran tahay. Aasaa waxaa moodaayay, tiri, inuu ani ila hadlaayo. Aasu wuxuu leeyahay, tiri, istikfaarso. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran yursilu asamaa'a calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina, uu leeyahay, tiri. Markaasaan leeyahay, tiri, allaylehe aniguuba ila hadlaaba shiiqaan oo Ilaahay subxaana watacaala soo qoolkiisu dhab maahan, soo aayaddan Rabbi subxaana watacaala kuma hadlin oo qoolkii Ilaahay maahan, waa inaan istikfaarsadaa. Anigu soo kuwa guurka raba kuma jiri, ilan aayaddu waxay ka hadlaysaa Haddaad istikfaarsatiin, roobaa cirka idinkaga soo daadina, owlaadaa idin siina, maalaa idin siina, xisaab la-aanaa idin irsaaqa. Aasaan eriyay tiri, aniga dhanka guurka xoolana waa haystaa, owlaadna waa haystaay, aa la iga jiraaye, waa inaa istikfaarsadaa. Waxay tiri maadaama 2009-kii waa marka qisada ee iyadu ku dhaceydo, ilaa afkayga been ka reeb. Waxay tiri xilligaasi sida tasbiixda maanta meel walba aa uga helayno, waayo maanta waxaa suurtagala iridda haddaa ka baxo oo aa iska iloobo, banaanka anoo maraayo ee igu soo dhacdo, iska istikfaarso, iska tasbiixso, dukaanka ugu horeeyo inaan ka helo. Saas ma ayna ahaynay tiri xilligaa. Halka aan ku noolahayna dukaamada Carabta iyo dadka muslimiintee tasbiixda laga heli karo sida caalamka hadda uu u badan yahay ma uusan u badnayn. Waa fakeray tiri, waxaan eriyay tiri, muhiimaddu soo tira maahan oo inaad tirisid horta ma ahan. Nacam. Bacdeen waxaan go'aansaday tiri wax aan ku tasbiixsaday inaan raadiyo. Anigoo tii raadinayo ayaan haddana waxaan sii muraaqabeeyey tiri fadliga istikfaarta ay leedahay. Saa sheekh waxaa iga soo horbaxay tiri sheekadan aniga laftirkayga intay ka sheekaynaysay waa qiso aan hore u dhageystay oo iga soo horbaxday. Shiiqaani isla sheeqi waayey tiri, isla asagiyaa iga daadegay. Yacni culummada ayagoo wada culummo ah waxaa suurtagal ah culummo kaa daadegayso oo Ilaahay qubuul uu siiyey sida ay u digrinayaan oo yacni daacada Ilaahay noogu sheegayaan, laga yaabee wallaahi inaa ilmaysid, in shucuurtaada iyo Alle kacabsigaaga iyo Alle jacaylkaaga uu isbedelo, halka culimmada qaarna markaa daawanaysa aad dabiici iska tahay. Soo marka waa Ilaahay subxaana watacaala siduu qubuul u siiya qofka. Isla sheeqiyaan waxay tiri dhageyste saa wuxuu ka sheekeynaa, waayo aniga weli waxaa isleeyahay tiri qisadii Sandareela camal amay taa camal. Bacdeen waa dhageystay tiri, wuxuu ka sheekeynaa gabar waxaa jiri jirtay masaajida hor fadhiisato, gabadhaasoo tuugsato. Maalin maalmaha ka mid ahaa mu'adinkii masaajidka dadka ugu dambeeya waaye imaamka wuxuu arkay gabadhan oo tuugsanaysa. Dhowr jimcana wuu la kulmay. Maalinkii dambe wuxuu ku yidhi, gabaree, waa maxay xaalkaagu? Maa shaqaysatid? Ma shaqay karo, owlaadayda deriskan uga soo tagtaa daqiiqadaha aan tuugsanaayo, mana shaqay karo. Wuxuu ku yidhi, istikfaarso, Ilaahay subxaana watacaala ma ku dayacaayo ee istikfaarso. Gabadhii shiiqaasi wuxuu yidhi adigu jimcooyin kadib waa la waayey, waddadii waa ka waayey, dadkii aan weyweydiiyey, ilaa markii dambena waxaa la ii sheegay gabadhii inay guursatay. Dan mar alaale iyo markii la ii sheegay inay guursatay ayaan xaaladeedii sii dabagalay. Waxaana la ii sheegay wiil Sacuudiga kasoo jeeda oo qaraabo qansax qabiil ay yihiin oo guur u baahnaa in loo sheegay in gabadhaas uu nin hebel ka dhintay, ilmo agoona haysato, in uu doonto. Waa nin qani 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 ah bimacna alkalima. Sidiina gabadhii uu ninkii kusoo doontay. Gabadhii aan gurigeeda ugu tago, uu yidhi shiiqii, waa warayste, waa gabar istikfaartii siduu shiiqu u yidhi laazim istikfaarso, Ilaahay subxaana watacaala weelkiisu aad ayuu u buuxaa, Ilaahay ayaa albaabo kuu furaayo. Ayay bilowday ayadii owlaadeediba inay isla istikfaarsadaan. Sidii ayaana Ilaahay qofka kan mashriq iyo maqrib ay kala joogeen uu ugu soo diray. Qisadaas markuu shiiqa ka sheekaynayo waa ay isii dhiiragelisay tiri, ani guuraan rabaa soo maaha, gabadhaana guurna way heshay, hantina way heshay, aniga marka guuraan rabaayay tiri. Waxaan sameeyey tiri, kuulasha ma aragteen? Wallaahi way ku tuseeba markay ka sheekeynayso kuulasha oo ilmuhu ama qoorta loogu xiro ama gacmaha loogu xiro, yacni ayagoo dabcan waxaa la gadaa, maxaa la dhahaa, dun ku jirin. Dunaa gooni usoo iibsaday tiri, kuulashiina waa soo iibsaday, mid 200 miya, mid 300 miya, mid 150 miya, tusbaxyo aan ani gacanteyda ku suubiyey tiri. Waayo tasbiixda sida maanta loo helo xilligaasi looma helayn, anaa suubsaday tiri. Waxaan bilaabay tiri inaa istikfaarsado. Marka aan idin leeyahay tiri istikfaarsada oo anaa tijaabiyey oo anaa ku liibaanay, ma ahanay tiri inaad tiraahid, waa inaad si yaqiin billaahi oo istikfaarsatid. Markii aa istikfaarsanaysidna aad ereygaa ii cajabiye, waa inay kugu soo dhacdo dembi aad og tahay adoo og inaa gashay, iyo dembi aad dhehaysa dembigan amuuse dembi ahayn oo aa gashay. Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo kaa fogeeyey.
Waxaad cilmi u lahayd iyo waxaadan cilmi u lahayn, macnaha kaa fogeeyay. Waxaan ka wadaa dembi aad gashay oo maalin a Ilaahay ka gashay, noocuu doono ha noqdo, min yar ha noqdo, mid weyn ha noqdo, ha bato ha yaraado, soo xasuuso Ilaahay subxaana watacaala, si dhiiba isugu dhiib, istikfaarso. Marka waxay tiri anigii sidii istikfaarta u bilaabay, kuma dhahayey tiri laxdo walbaa istikfaarsanaaye. Salaada subax markaa dukado waa bilaabi jiray, markaa seexanaayo iyo maalinka intiisa kale xili markaa helo aan fadhiisanayo waa istikfaarsanaaye. Salaadaha markaa dukado sidoo kale waa istikfaarsanaaye. Allahu mustacaan. Waxay tiri waxaan istikfaarti wadaba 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 oo aan aaminsanahay tiri nasriga Ilaahay inuusan iga dheerayn, oo mararka qaar markaa Ilaahay subxaana watacaala yacni la hadlaayo waxaan kula hadli jiray tiri luuqadayda camiya, yacni luuqadda Masaarida ay ku hadlaan, ma ahan yacni Carabta kulli isku luuqad maaha, mogtahay, waa Carab way wadaagaan, waa wada Carabi, laakiin luqa caamiya, luqa masriya aa Ilaahay ku baryi jiray tiri luuqadayda. Ilaahay waxaa ula hadli jiray tiri sidii in qof aan ishor fadhina maaragtay, oo aan leeyahay Rabbiyow kida kidaasoo adigu ma dhihin, Ilaahu soo adigu ballan iyo cahdina lama gelin, soo adigu ma dhihin qof, yacni qofku hor fadhiya maaragtay oo aad leedahay oo kale saan adiga waa kuu suubinaa ma idhihinoo, saan haddaa la imaatid anaa noloshaada wax ka bedelaa ma idhihinoo. Xora waa ooynaya tiri, si xor ah. Ilaa mararka qaar waxaan ka baqi jiray tiri ilmahayga inay imaqlaan anoo ooynaaya oo Ilaahay hortiisa ku ooynaaya oo ooynaaya. Dabcan ilmahaaga inaysan ku fahminaa dhici karto, waa ka xishoone, waayo canuga dareenkaaga iyo ooyintaada inuu arka ma rabo. Ilmuhu waay ee hooye u ooynayey la ooynee, yani inaysan fahminaa dhici karta. Adi laakiin waxaad aaminsan tahay Ilaahay subxaana watacaala sida qof aa ishor fadhisiin in Ilaahay subxaana watacaala adima arkaysa, laakiin asaguu ku arkaa, saasoo kale aa macnaha dareemaa. Soo marka si xadka baxaa marka waxay tiri wuu ooynaa, wuu ooynaa, Ilaahay xaajadaydaa u sheeganaa. Ilaahayow waxaan leeyahay tiri cimrigu wuu socdaa, Ilaahayow 40kii wax yaraa iiga dhiman, Ilaahayow waaxid dayib ah oo adigu aa ii doortay oo ibni xalaal ah, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano ii soo dir. Guurka in lagu ducaystana gabdhaha qaaraa waxay dhahaan marka yacni la wada sheekaysanaayo oo dumar laisleeyahay, weligaa qalbadaada ha ka been sheegin, wax fiican maahan wallaahi. Yacni Ilaahay subxaana watacaala quluubaha bini aadanka wallaahi wuu daalacdaa. Wax walba oo qalbigaaga ku jirana ha dhowaato ha dheeraato, maalin ayuu Ilaahay kuu ansixinaa, kuu aqbalaa. Inay kaasoo daahdo waa dhici kartaa, kasoo daahitaankaas uu kaasoo daahana inay kheyr kuu taha waa laga yaabaa. Waxaa suurtagalaa lix gabdhood, shan gabdhood, laba gabdhood, saddex gabdhood inay meel iskula nool yihiin. Laga yaabay markay sheekaystaan qaybo ka mid ah ayagoo guurkii si dhiiba u rabo inay dhahaan aniga no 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 no, aniga xilligan guur ma rabo. Yaa ka qaalisan guurka? Yaa ka qaalisan? Asturnaan waa asturnaane, waaxid kasta afka kulama soo gelaayo. Yacni waxaa noqonaya qof xaaraano fara badan ka asturan. Marka nin ajnabi kaa ah la shukaansanaayo, maanta kanaa isfahmi weynaysiin, beri kanaa isfahmi weynaysiin, beri dambe kanaa isfahmi weynaysiin, yacni dembiyaad ku dhacee ma ahan dembiyadu kuwo waaweyn. Haddaad adigu kabaa'iryada waaweyn iska ilaalisid, ninkaa inaad tiraahid laanta xala waa jiifo waaye, codkaaga anoo maqlin hurda igama soo dhicin, yaa kuu baneeye? Waa ku jeclaha inaad tiraahdid waa soo wada dhahnay, waana la isdhahaa, yaa noo baneeyey? Waa inaa isweydiinaa. Yaa ka qurux badan marka sooj uu Alle ku leeyahay waa kuu baneeyey, waa ku jeclaha dheh. Waxaan ku iri tinta saa agtiisa ugu feedo, war waxaan ku iri baati yaroo hadduu rabo geeska jeexan agtiisa ku mar, cajiinka iyadoo kaaga taalo dhinaca daarita ku agmar, adoo barafuun iyo adduunyo isku jabiday ku agfa, yacni qof sidaa rabtid maaragtay aad u ag mari kartid, u ag fadhiisan kartid, agtiisa baybinaas ku siisan kartid. Albaabkana nin kale hadduu kasoo galo, marada ii soo qabta, xijaabka ii dhiiba, canugaagaa fahmaya xataa waa isdadee. Maxaa ka qaalisan marka guurka? Gabdhaha qaaraa marka waxay dhahaan guurka wallaahi hadda ma rabo. Nafsadaada Ilaahay wuu ku daalacana, ha ka been sheegin. Guurku waa barako, waa nicmo, nicmo waaye. Maanta aniga 9 sano ka hor markaa noloshayda dib loo fiiriyo zero ahaa. 9 sano ka hor zero.
Qaahiro waxaa soo galay, yacni subxaan Allah, waa idinla sheergareeyey xataa $25 may ahayd mise $40 anoo wato. Maantana yani waa aragteen, waa duulay, barako, nicmo, awlaadeydiyaa soo, yani mararka qaar aa soo xasuusta nicmooyinka Ilaahay guurka igu siiyey. Ilaahan ka xishoodaa, waa ka Ilaahay waa ka xishoodaa. Yani Ilaahu makuu mahad celiyey, yaa Rabbi, waxaan dhan ma isiisay aan dhahaa. Ilaahay ka sakow, yacni Ilaahay guurka maalinkaa go'aansaday inaan guursadaan aaminsanahay albaab walboo baraka ah inuu saa isku furfuray. Weligeyna waxaan ahaa anika ayaan ahaan dadka aaminsan inuuna guurku nusqaan lahayn, uu baraka yahay. Sawjkaani risqiisuu wataa, owlaadu risqooday wataan, adiguna kaagaa wadataa. Intii la isku geeyey barako barako lagu daray ay noqoneen. Mawduuceena usoo noqono. Waxaan marka uga golnaya waxaas dhan idinkugu sheegaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa maanta inay daawanayso gabar 25 sano jirto weli aanan guursan, gabar jirto 30 sano weli aanan guursan, 27 sano jirto weli aanan guursan, 35 sano jirto weli aanan guursan. Yacni guurkuna wuxuu ku qurux badan yahay adigoo yar inaad guursatid. Runta markaa isku sheegno, owlaadaada aa la ciyaari kartid, aad tahay qof awood iyo quwad leh. Shalay yacni meeshaad taagneed ma taagnaanaysid, lafihiyaa duqooba, waa isbedelay, wax badanaa isbedelaya. Alcumuum, ku ducaysta guurka waa baraka iyo nicmo, waana wax aada u fadli badan, waana wax ku xijaabaya, waayo waa nus diin dhanuu Ilaahay ku tilmaamay guurka, nus diintaada ka mid ah waaye loogu tilmaamay. Gabadhan marka waxay tiri, waa oynaa, Ilaahay waxaan leeyahay tiri, Ilaahayow, 40kii waa galooyaa, 30 iyo abaf jiraa ahay, Ilaahayow midkii aad iigu tala gashay iisoo dedejiyo, isii oo ii keen, oo mid aad adi ii doortay ii keen. Marka qaar muraayaddaa isku fiiraa, naheedhe, naa amaadan qurux badnayn, naa maxay nimanku adiga kuu soo dalba waayeen, maxaa ninku rabo aa u heli weyse? Walaashayaan wacaaya tiri, waxaan leeyahay tiri, abaayo, aniga abaayo macaantooy, miyaanan qurux badnayn? Waay aniga nin i rabo, ijecel oo i guursada loo waaye? Walaal, miyaanan qurux badnayn amaan foolxumahay? Waay nimanku ii arki la'yihiin? Aase walaashay waxay leedahay tiri, maya abaayo, waa qurux badan tahay, gabari kaama qurux badna, niyadda ii dhisee, xilligii Ilaahay kuugu talagalay oo ninkani imaanaa. Ilaahayaan usoo laabanaa, waa la sheekaysanaa. Rabbiyow, hebel iyo hebel iyo hebel soo adiga igama dirin, soo adiga cilmi ah u lahayd inuusan munaasib igu ahayn, soo adigu uma ceshan. Yacni adigu soo guur walba markuu soo dhowaado wax kale iska daaya, midkii beri aa mehersa lahaa maanta soo naag albaabka inay iisoo garaacdo adigu ma qadarin. Guurarkaas oo dhan Rabbiyow adigu soo kuma cilmi badnayn oo maadan ogeyn inuusan khayr ii ahayn. Ilaahow kii aad adigu yani iigu tala gashay iisoo dir. Waa sii waday tiri istikfaarteyda. Waxay tiri mar aan istikfaarsanaayo wax badan maaha, waa degdegnaa, laakiin yaqiin billaah aan aaminsanahay tiri, yacni Ilaahay inuusa idayacayn. Haddana marka qaar aan isleeyahay tiri, sheeqii markuu sheekeynayo wuxuu yidhi, iska istikfaarso, gabar masaakiin oo faqri oo jidkaa joogto xay istikfaar u sheegtaa? Aan leeyahay tiri. Haddana waxaa idhi, may, Ilaahay qolkiisu dheeldheel maahane, wad istikfaarta. Waa wade, waa wade, waqti fog maaha, 2 bilood oo kaamil ah aan waxay tiri istikfaartii laasimay oo aan go-aan ku gaaray in aanan kala joojin. Kadib maxaa dhacay tiri? Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan search gareeyey tiri sidoo kale farajka iyo Ilaahay ducada suu u aqbalo iyo guur markaa rabtid. Waxaa iga soo horbaxay tiri nebigii geedka hoostiisa ku ducaystay. Markaasaan waxaa eriyay tiri, Allaahu akbar, wuxuu ahaa faqri oo wax maalma haysan, naag ma uusa qabin. Ilaahay subxaana wa tacaala bal arag sida uu yaqiin bilaahi isugu dhiibay iyo Ilaahay siduu noloshiisii u bedelay. Soo waxay dhahday culimo kale ayaan search gareeye. Nebigaas wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, inta geed hoos fadhiistay Markuu leeyahay rabbi inii limaa anzaltu ilaya min khayrin faqiir. Markaasaan waxaan iriya tiri allahu akbar, waa in aan aayaddan aniguna ku celceliyaa. Bal fiiri, rabbi inii limaa anzaltu ilaya min khayrin faqiir. Ilaahay meeshuu ka soo qaaday iyo meesha uu dhigay iyo Nebiyullaahi siduu yani Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam yaqiin bilaahi uu Ilaahay u barye, Ilaahay suu noloshiisa u bedele. Waxaan bilaabay tiri salaad walbo marka aan dukado inaan aayaddaa ku celceliyo. Mararka qaar waxaan isleeyahay tiri istikfaarta xadkii aad rabtay amaadan gaarin oo aadan zaa'id u istikfaarsanoo yacni xoogaa yaroo basiida amaa istikfaarsatay. Haddana waxaan leeyahay tiri maya, intii aad awood u leedahay istikfaarso. Aayaddii aan ku celceliyey, waa istikfaarsaday, aayaddii aan ku celceliyey, rabbi inii limaa anzaltu ilaya min khayri faqiir, rabbi inii limaa anzaltu ilaya min khayri faqiir. Sheekhaana wuxuu leeyahay guur, yacni owlaad, maal, wax walba aa rabtid, yacni meeshaa diiqad ka dareemaysid, Ilaahay subxaana watacaala waa kuu soo dedejinaa. Ilaahay waa qani ee Ilaahay aayaddan ku bari. Aayaddii aan haddana bilaabay tiri istikfaarta dhinaceedaan ka wadaa. Subxaan Allah ayay tiri, Ilaahay wuxuu ii soo diray, subxaan Allah, subxaana alqaaliq, ibni aadan aan ku tilmaamay tiri inuu dhammaystiran yahay, muxtaram, naxariis badan, akhlaaq badan, wanaag badan, daacad badan. Meel haddaan ka fiiriyay tiri oo aan isiraa cillad u raadi, meel aan iin uga yeelo ama aan ka tuuro waa aan waayay tiri. Faj'a unbaa kii Ilaahay ii dooray uu hal mar soo baxay. Bacdeen waa isguursanay tiri asaguna subxaan Allah fadro dhan. Gabadhan qisadeedan dib u galay. Ninkan haddii xataa aad jeclaysatiin qaabkay ku guursatay, meeshay ku heshay, waa soo mutaabaceyna, maadaama gabar youtuberada oo masaari ay tahay way ka sheekaysa xataa sida ay soojkeeda isku barteen. Haddii dalabkiina uu noqdo bacdal istikfaar, Ilaahay soojkii ay ka bariday halkuu ka yimid, cirka muu kasoo dhacay, dhulka muu kasoo dhacay, sirta hoosteeda muu kasoo baxay, ilan Allah wato wehel uma baahnaa la yiri, Allah keenay, kasoo sheekay haddaa idhahdiin videogan videoga xiga waa soo mutaabaceyna. Way ka sheekaysa laba xalqo oo ninkeediina fadhiyo, waa idinkaga sheekeynaa. Dee ninka sidaa loo ammaanay ee lagu tilmaamay bashar alla dhammaystiray halka laga helay, haddana ay tiraahdiin keena, waa keena. Bacdeen waa dalabkiina. Bacdeen waxay tiri ninkii sidii isku guursanay, nolol aada u qurux badan oo qurux ayse ka dambeyn oo isfahan leh oo dhalaal badan oo gurigaygii uu ku aflaxo oo romantic ii noqdo oo jacaylkii iyo gacanka qabsigii aan jeclaa aan helay, qof markay gabdhahaygu kala tagaan iga kala tagaan wehel ii noqdo. Asagana markaa noloshiisa weydiiyey sanado oo asaguna raadinayay in uu guur helo, marwo uu helo jecel, isaguna uu jecel yahay. Waxay dhahda marka qisadayda waxaan uga gol leeyahay oon idinkugu dhaartay, idinku aanan idhaarin, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wax walba waa ka sahlan yihiin. Ilaahay ula hadal sida yacni isagu ku arkayaay adigu inaa arkaysid camal rabbilcaalamiin. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi ninkii aragtidayda rabow uumistayda arag. Marka aad rabtid inaad Rabbiga awooddiisa aada aamintid, adigu meeshaad kasoo bilaabatay isfiiri. Cirku wuxuu ku taagan yahay fiiri, gawaarida iyo adduunka iyo diyaaradaha kale goosha aya cidda kale hagta fiiri, khalqigan islaayilaha cidda kale hagta fiiri. Kadib waxaad ogaa doontaa awoodda Ilaahay subxaana watacaala uu ku taagan yahay. Marka Ilaahay baryaysidna, maantay waa inay ii rumowdaa, beri waa inay ii rumowdaa ha dhihin, lacalahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala nafteenna inta aan yacni naqaano in ka badan asaa naga yaqaana. Marka waxay leedahay gabadhan, Ilaahay waxyaabaha aan hortiisa kula hadlayo waxaa ka mid ahaa marka qaar Ilaahu soo imaadan dhihin, yacni iimana ballan qaadin, addoommadaadana uma ballan qaadin. Addoonkayga markuu Ilaahay liajligiis uga tago wax, waxaan ugu bedelaa wax ka khayr badan. Iigu bedel sooj wanaagsan oo dayiba. Ilaahow dembigaa iyo dembigaa midaan ogahay midaan ogeyn aan kaa galay, Ilaahow Rabbiyo midaan yaqiin u galay midaadan ogeyn anoo galay, Ilaahu iga cafi. Toobad yaqiinaa la imaaday, Ilaahayna waa iga ajiibay. Sooj wanaagsan oo dayiba ayaana isguursanay. Gabar walboo guur rabto, midii owlaad rabto, midii israaqad rabto, qof walboo wiil iyo gabar idaawanaayo, ma ahan inaan gabdho keliya dhaho idaawanayo, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ayay wax walba iisi ka yihiin. Wallaahi waana xaqiiqo, Ilaahay qof isku xiray yacni waxba ma weynaayo, walaa guur, walaa irsaaqad, walaa caafimaad, wax walbo gacanta Ilaahay subxaana watacaala asagaa ku haayo. Kuwa Ilaahay aamino oo Ilaahay ku kalsoonaado oo yaqiin bilaahi ku baryo Allaha naga dhigo. Dhalinyarada weli aanan guursan, Ilaahay subxaana watacaala guur qurux badan ha u sahlo. Gabdhaha guurku ka daahay weli aanan guursan, rajadooduna ay tahay inay guursadaan. Sidoo kale wiilasha guurka ka daahay jecel marwooyin saalixiina dayibiin ah inay ishelaan, Ilaahay subxaana watacaala intii wanaagsan ha isku dooro, guur wanaagsan oo barakaysan oo barwaaqaysan oo isfahan leh. Noloshu waxaa yani ugu macaan oo ugu dhadhan fiican waa isfahanka. Gaajada waa isla fahmaysiin, duruufaha noocay noqdaan waa isla fahmaysiin, xanuunka waa isla fahmaysiin. Haddii aa noqotiin labo la isku dooray oo mararka qaar la dhihi karaba arwaaxdoodaa meel laga soo qaaday. Ilaahay subxaana watacaala qof walba meeshuu ka ooman yahay oo anigu aan ugu horeeyo, Ilaahay ha ka oon bixiyo. Kuwa Ilaahay u ordo, Ilaahay subxaana watacaala xaajaadkooda weydiistana Allah naga dhigo. Qisaba qisaday ka qurux badan tahay ee ka macaan tahay ayaan rajaynayaa inaan idiin soo diyaariyo. Idinkana waxaan rajaynayaa, maadaama aan anigu u jeclaystay, in aniguna bal aan qeyr ka soo seerjigareeyo, baaro, si aan u noqdo qof qalbigeedu aniga laftirkayga uu jilaco oo aanan adduunka keliya u ordin, waayo iilka anaga keligeenaa gelayna. Marka aad adduunyo keligeed u ordidna, wallaahi waxaa xaqiiqa ah salaadahaagu waa daciifayaan, cibaadadaadu waa daciife, adkaartaadu waa daciife. Laakiin adduun iyo aakhira markaa isku darsatid, qalbigaagu waa qushuuca, alla ka cabsigaagu waa baranaa, waa badanaa, salaadahaaga waa xifdine. Ilaahay ha nagu daro kuwa adduun iyo aakhiraba liibaano. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar. Halkan haddaa ila soo gaartay, waa kaaga mahad celinaa. Waxaan ku leeyahay barako iyo nicmo Ilaahay hortaada ha dhigo, amuurahaaga min bilow ilaa dhammaad Ilaahay ha kuu sahlo. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.